Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Khamiisa, taariikhdu ay tahay 14-ka bisha sagaalaad 2023. Waxaan hambalyo iyo ducaba runtii u dirayaa guud ahaan ardayda maanta ka qalin bedelatay dugsiyada sare ee jaamacaadka isku diyaarinaysa iyo ardayda ka qalin bedelatay dugsiga dhexe fasalada sideedaad ee iyaguna ka u gudbaya dugsiga sare ama form one kolba kaynu naqaano. Ardaydaa maanta dugsiyada sare ka soo baxaysa oo nambarkii ugu badnaa Somaliland intii ay jirtay 14,000 iyo jarjar arday runtii ay ka soo baxday, iyo dugsiyada hoose dhexe oo 20,950 arday, isku dar marka la eego arday 34,989 runtii ay ka soo baxeen. Ubaxaas waa tacab, waa runtii midho lagu soo tabcayo, waqti la soo geliyey. Dhammaan bahda waxbarashada Somaliland runtii waxay u tahay guul iyo faan bay runtii u tahay tira intaa leeg inay waxbarashada maanta labadaa heer inay kasoo gudbaan. Ardayda dugsiyada sare kasoo qalin jabisay ama ka qalin bedelatayba waxaan u dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa duco, iyaga iyo runtii waalidkoogii kusoo tabcay ee muddada 12-ka sannadood ahaydba kusoo tabcayay. Ardaydana runtii waan u hambalyeynayaa, waalidkii tacabka intaa leeg soo geliyey ee waktiga iyo tacabka iyo dhaqaale iyo fikir iyo soo jeedba runtii ugu hurayna, iyagana waalidkoodna waan ugu hambalyeynayaa. Maantana midhahoodii insha Allah inay goostaan ayaynu rajeynaynaa. Waxaa labaad oon u hambalyeynayaa macallimiintii ardaydaa wax soo bartay iyo maamuladii dugsiyadii runtii ay kasoo aflixeen. Macallimiintaasi waalidkoogii labaad bay ahaayeen, iyaga laftooduba har iyo habeen bay runtii u soo jeedeen siday ardaydaasi guusha maanta ay gaadheen ay runtii u gaadhi lahaayeen. Iyaga la-aantoodna runtii may suurto gasheen, sababtoo tacabka ugu badan marka laga yimaado waalidka, cidda labaad gelinaysa waa macallinka, waalidkiisii labaadna ah. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo, hormuudna uu yahay saaxiibkay Daawud Axmed Faarax, isaga iyo tiimkiisa oo runtii tiim isku duuban oo qiimo badan oo u qalmo shaqada inay kasoo dhalaalan runtii ah. Tiimkaana runtii hambalyo iyo bogaadin ayaan iyagana u dirayaa. Hambalyada waxaa kaloon u dirayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta horkacayo Wasiir Torno, dhammaan saraakiisha kala duwan ee wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada oo isku duuban dhammaanteed, iyagana waanu hambalyaynaya. Guusha maanta ay gaadheen waa mid ay dhammaanteed qeybaha kala duwan oo dhani runtii ay leeyihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban oo bahdii waxbarashada iyo bahdii qalinleyda iyo ardaydeeniiba maanta ah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyada kadib, ardayda maanta ka qalin jabisay dugsiyada sare waan u ducaynaya, sababtoo ah 12-kaa sannadood ay wax soo baranayeen way wada socdeen, hal tiim bay ahaayeen, syllabus isku wada mida ayay soo baranayeen. Meeshii ay u socdeen bay maanta gaari doonaan oo way kala wada dhaqaaqi doonaan. Qof waliba mustaqbalka wixii uu doonayey inuu barto ayuu u dhaqaaqi doonaa. Qof waliba jaamacaddii uu doonayey inuu galo ayuu u dhaqaaqi doonaa. Qof waliba kooraskiisii mustaqbalka uu ku takhasusi lahaa ayuu u dhaqaaqi doonaa. Kii caafimaad doonayay inuu barto, kii engineering doonayay inuu barto, kii militariga u kacayay inuu barto, kii agricultureka baranayay, kii marineka baranayay, nooc kastoo ay aqooni tahay qaybaheedii kala duwan bay maanta u qalin qoranayaan. Halkaa markuu ardaygu soo gaadhana laba su-aalood buu isweydiiyaa: maxaad barataa? Jaamacadeed gasha? Waa meeshay u gudbayaan. Iyagana waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay mustaqbal wanaagsan oo iyaga naf ahaantooda iyo kawaalidkood iyo ehelkood iyo qarankaba mid ay ku anfacaan inuu Ilaahay waafajiyo ayaan taana ugu ducaynaya.
Waxaa ugu dambaysa aan ku gebagabaynaya qayb inta badan aynu ilowno. Maanta oo kale markuu barnaamijkaasi uu gebagaboobay, ardaydaasi dugsiyada sare ay ka soo baxaan, waxaynu hambalyeynaa inuu ducaynaa ardayda intooda guulaysatay, arday iyo waalidba. Waxaa jira in kale oo inta badan aynu ilowno, waa ardayda aanu nasiib ku siinin inay dhibcihii loogu talagalay inay gaadhaan oo u soo gudbaan. Ardaygaasoo halka walaalkii faraxsan yahay ama walaashii ay faraxsan tahay, iyagu murugo iyo oohin iyo walbahaar guryaha runtii la jooga, iyaga iyo waalidkoodba. Ardaydaa mid baan leeyahay, waalidkoodna mid baan leeyahay. Ardaydaa waxaan leeyahay, mustaqbalku maalin un maaha. Haddaad maanta la weyday, maalin kasta way taagan tahay adduunka inay kaa hor timaado caqabad. Noloshaa iska leh, waxbarashadaa leh, siyaasaddaa leh, ganacsigaa leh, meel kasta oo nolosha looga kaco waxay leedahay inay caqabaadkaasi uu kaa hor yimaado. Ardaydaa waxaan leeyahay, waa turunturanteena maydaan ku fin. Guushaa maanta haddii aad dhibcaheeda gaari weydeen, berri waad gaari kartaan, tu ka sarraysaanaad gaari kartaan. Ha isdhiganin, halkiina ha fadhiin. Waalidkana waxaan leeyahay, carruurtaasi hadday dhibcihii loogu talagalay gaari waayaan, dhibcihii jannada may waayin, waa kuwii adduunka qaybo yaroo ka mid ah. Intaa ka midkana wax mustaqbalkooda ay ku waayi karaan maaha. Carruurtiina ha niyad jabinina, dhiirigeliya, barbar istaaga, qalbiga u dhisa, moralka u dhisa. Hobodhaha ilmaha yaree turunturooda ee kufa ayaa hobo la yidhaahdaa, qalbiga loogu dhisaa si uu tallaabada usii xejiyo. Kana la mid buu yahay. Haddaad maanta canaanato, haddaad maanta kelmado adag u isticmaasho, mustaqbalkiisa adigaa sii dhaawacaya. Haddaad laakiin laabta geliso, haddaad moralkiisa kor u qaaddo, haddaad tidhaahdo aabbo ama hooyo, waxba ma aha, intaa iyo ka badanba adduunka way dhacaan, horu soco, berri baad dhibco ka sarreeya iyo kuwa ka sarreeyaba gaadhi doontaa. Waxaa dhici karta kuwaa maanta uu la tartamaya meel ka sarreysa inuu gaadho, waanu gaadhi doonaa biidni illaahi tacaala. Carruurtaana waxaan leeyahay, qalbiga ha loo dhiso, hana maxaan ku idhahdaa la dhiirigeliyo, ha la berber istaago. Guud ahaan anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda, saraakiisha kala duwan iyo bahweynta Admas, hambalyo ayaan u dirayaa runtii guud ahaanba bahweynta waxbarashada Somaliland iyo gaar ahaan ardayda maanta dugsiyada sare kasoo qalanjabiyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.